Tahriibka ayaa noqday mid sanadihii u dambeeyey dhalinyaradana Soomaaliyeed ay kusii qulqulayeen xeebaha dalka Liibiya iyo Isbayn, kuwaas oo nolol u raadinaya qaaradda Yurub kadib markii ay soo food saartay shaqo la'aan baahsan, maadaama ay duruufo adag wax ku barteen haddana waayay meel ay kaga shaqeeyaan caluunta ay soo barteen, halka qaarna ay tashkiiliyeen maskaxna saareen dad la shaqaysta magafiyaasha, kuwaas oo u soo shaqo tegay inay ka macaashaan xarigga dhallinyaradeena Soomaaliyeed oo qaarkood ay gacanta ku soo dhigeen laamaha amniga ee ciidamada Jubbaland, iyagoo ku guda jira fal la xiriira tahriibin horaanta sanadkan aynu ku guda jirno. Nasiib darro, waxaa badaha ku geeriyooday dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed, halka qaarna ay u gacan galeen magafe, kuwaas oo ku jira xabsiyada Liibiya oo uu si xun ugu jirdilayo magafe, kana duubaya muuqaalo uu ku jirdilayo si uu dhaqaalo badan ugu helo waalidiintii dhalay, oo saameyn xoogan iyo walaaca ku yeesha muuqaalada uu soo dirayo oo aan wanaagsanin daawashada indhahooda iyo silaca ay u geysanayo caruurtooda, qaarkoodna ku dhex geeriyooday xabsiyada. Haddaba qaar ka mid ah bulshada ku nool magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka Jubbaland oo TV-ga Jubbaland la kulmay ayaa nooga warbixiyey aragtidooda ku aadan tahriibka, iyagoona baaq u diray inay dhalinyarada Soomaaliyeed ka baaqsadaan tahriibka oo ay aaminaan dalkooda hooyo.
Tahriibka dhib weyn ayuu u geystay Soomaalida, gaar ahaan hooyooyinka. Hooyo walba way ooynaysaa ayadoo shilin haysanin bay dhahaysaa cunugii baa iga tahriibay, cunugii 20,000 oo lacagaa laga rabaa. 20,000 oo lacagana wax yar ma aha, waa lacag aada u badan. Waxaa laga yaabaa cunugii inay hooyadiis ay weysaba, ayna waxba haynin, ee rafaada ay lacagta soo aruuriso, ay tolka ama qaraabada ama wixii eheliyadda ay soo aruuriyeen, because isagoo dhibkaas maray baa haddana waxaa dhacday inuu magafo qabsado, uu dilo, uu dhibaateeyo. Waxaan aniga kaga digi lahaa dhalinyarada Soomaalida lacagta ay ku baxayaan ama inay ku tahriibaan ay rabaan inay wadankooda ay xirfad ku samaystaan.
Tahriibta dhalinyarada niyahow ma fiicna in ilmaheeni badda ku dhammaadaan, mustaqbalkeenu badda ku lumo, dalal shay aynu u tahriibno waa wax aada u xun. Dal hodana Ilaahayna siiyey, xoolole baynu nahay, beeraley baynu nahay, baddii baynu haysanaa. Inaynu waddankeenna ka faa'iidaysano oo u shaqo tagno oo aamino dalkeenna ayaa fiican. Waxaan leeyahay ha la joojiyo tahriibta, tahriibta ha la joojiyo. Cidda wax tahriibinaysaana in dowladuhu gacan bira wax kaga qabtaan baa loo baahan yahay.
Waxaan leeyahay dhalinyarada tahriib ambahaw 100% galdinye wadansho intii aaminaan tahriib isku dhaafaan dalsho aaminaan lin baahan. Maadada koowaad mayo ahaa 90% badalka dhamaaday maalin kasta macquul ma.
Adigoo waddankaada hooyo ka shaqaysan karo oo wax soo saar sameyn karo, inaa maanta haddana aad tahriib sii samayso waa qalad, oo dadkii aad hooyadaada ka naxiso ama waalidkaada oo waxba aan haysan, oo laga yaababa asagaba inay tiisa haysato ama sokor iyo dhikarba uu kusoo oo kow dhahaba hataa. Marka waxaan ku wacagay inay dhalinyarada iska dhaafaa ee shaqaystaan.
Caawil Cabdiweli Maxamed waa mid ka mid ah dhalinyarada aqoon-yahanada ah ee ku nool magaalada Kismaayo oo aan la kulannay ayaa isagana dhankiisa ka hadlay aragtidiisa ku aadan tahriibka iyo saameynta uu tahriibka dhallinyaradeenna ku leeyahay iyo waxa keena tahriibka, kaa oo baaq u diray dhalinyarada Soomaaliyeed inay ka baaqsadaan tahriibka.
Horta tahriibku waa arrin masiibo ah oo jirto si guud Soomaaliya u haysato, si gaarana dee reer Jubbaland iyo deegaanada dowladda Jubbaland ay ka talisana qayb bay ka yihiin dee dadka Soomaaliyeed. Anigu waxaan aaminsanahay inay tahay arrin aad khatar u ah inuu qofkii dhallinyarada ahaa waddanka intuu quus ka noqdo uu tahriibo, dabadeedna dee badihii iyo maxaa la ohan jiray waddamadii uu tegeyna nolol xumo iyo daryeel xumo iyo dhibaato kaloo tii uu ka tegey la mid ah ay ama dhimasho ay sii sababto, amaba dee nolol aan tii uu ka tegey wax macnaa dhaamin uu sii galo. Caqabadaha si guud u jiray ka mid yihiin. Marka waana arrin u baahan in wacyigelin guud iyo isgarab istaag iyo isku duubni looga gudbi karo. Caqabadda ugu weyn oo keentayna waxay tahay dee dowlad iskii oo nagu dheeraaday dhowr iyo 30 sana waxaa la dhisayaa dowladnimadii. Dadkii ku dhashay dowlad la'aantiiba inay maanta caqliyeysteen oo shaqaysan lahaa oo cududoodii caqligooda laga faa'iidaysan lahaa baan laga faa'iidaysanin. Waana sababta tahriibka iyo in waddanka qofka uu naco sababtay. Waxaan cod dheer ku leenahay madaxda ummadda Soomaaliyeed, kuwa hadda xilalka jooga, kuwa xilalka raadinaya iyo kuwa xilalka hayaba.
Walaalayaalow, adeeryaalow, waddankii da'yartiisii way tegeysaa, cid la xukumi doono dambana ma sii jiri doonto. Sidaas awgeed, sidii dalkeenna iyo dadkeenna aan uga fakeri lahayn ee aan nolol tan hadda maanta dhaanto ee ka naruuro iyo mustaqbal fiican loo ifin lahaa, aan ha lagu wada xisaabtamo, gacmahana ha la isku qabsado. Caqabadaha intaas la eg in loo babacdhigo la xallin karo, midnimo lagu xallin karana maanka aan wada gelino. Aad baad u mahadsantihin.
Dhinaca kale, Qadre Maxamed Nuur waa hooyo Soomaaliyeed oo haysata 9 carruur oo agooman ah oo ku nool magaalada Kismaayo, oo maanta TV-ga Jubbaland kula kulmay goobteeda ganacsi ee ku leedahay suuqyaraha Kismaayo. Hooyadana Soomaaliyeed ayaa waxaa ka tahriibay wiilkeeda curudka oo wax ka baranayay xeryaha qaxootiga Dhadhaab ee dalka Kenya, gaar ahaan xerada qaxootiga ee Xagardheer, iyadoona sheegtay in wiilkeeda ay u gaday hooygii ay carruurteeda ku haysatay iyo wixii hanti ay haysatay oo qaarkood dadka muslimiinta ah ay u soo aruuriyeen, balse weli uu wiilkeeda gacanta ugu jiro magafe kaasoo ka sugaya dhaqaale kale. Waxa ay ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Jubbaland ka codsatay inay soo caawiyaan, taa oo baaq u dirtay in dhalinyarada Soomaaliyeed ay ka baaqsadaan tahriibka.
Salaamu calaykum Soomaali weyn, waxaan aga digaa tahriib. Wiil baa iga tahriibe. Waxaan haastaa ciyaal agoon 9 caruur baan haastaa. Wiilkayga ilaa hadda Liibiyuu joogaa. Maalinba maalinta ugu dambeysa lacag hor la keenaa liileeyahay, ilaa hadda meeshuu jooga. Waxaan aga digaa Soomaali weyn inay dalkooda hooyo ay iskaga joogaan. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan aga digaa tahriib. Tahriib waan ku xoolo beela, hanti waxaan haystay waxaan haya ma jirto. Ciyaal agoon baan hayaa, gurigooda waan gaday. Wiilkayga qaxooti buu ka tahriibe, Xagar Dheer uu ka tahriibe, Xagar Dheer asoo ka tahriiba. Waxaan hanti haaye aniga haddaan ogaan lahaa waan la talin lahaa, liima la tashanin meeshuu ka tahriibay. Waxaan hanti haaye waxay jiraan Liibiya. Liibiya waan ku gacan galnay haddaan Soomaali nahay. Inaan iska wacyigelin badan aan sameyno oo dhallinyaradeena dalkeena hooyo ah hodanno ee ay joogaan ayaan codsan lahaa. Dowladdan waxaan ka codsanaa inay i caawiyaan. Ilmo agoon baan hayaa, hanti waxaan haye waxaan haya ma jirto. Wiilkaygana ilaa hadda Liibiyuu jooga.
Waxaase ayaan dara ah in dhalinyaradana Soomaaliyeed ay ujeedaan khataraha uu leeyahay tahriibka, haddana weli ay usii bareerayaan khatarahaasi, iyadoona sanadkan gudihiisa laga soo bilaabo bishii Juun ilaa Agoosto keliya la xaqiijiyay inay Yurub gashay 5435 muhaajiriin oo Soomaali ah. Maandeeq Xuseen Ibraahin, raadiyaha iyo telefishinka dowladda Jubbaland, Kismaayo.